Waa gumaysi kii u dambeeyey weeye. Marka waxaad ogaanaysaa saamaynta uu leeyahay caburinta ay saamaynta ay leedahay inta ay gaarsiisan tahay dadka dhibka lagu hayaa. Wax loo dulqaadan karaya maaha taasi, ha laga kaco, hana lama garanaysaa laga dagaalamaan leeyahay anugu. Taasi waa taabti. Allahuma salli calaa Maxamed. Dee waxa weeye nin anigu waxaan ku tilmaamaba garan maayo, garan maayo. Waxaan odhan karaa oo sac Gabiley dee markaynu hadalkiisa ma garanaysaa imika aynu u fiirsano oo kale nooca uu hadlayey,
Aidiskiibuu barto, aidiskiibuu difaacay aidis.
haa, sida uu hadlayey waa inaynu ognahay oo ideologiga iyo fikradaha uu ku hadlaa waa waxa madaxtooyada yaalla weeye, madaxtooyadu la dhacsan tahay.
Anigu dee ninkaasi maa dhegaystaa.
Haa, way la dhacsan yihiin oo waa difaacooda, waa ninka u difaaca meesha difaaca ugu jira. Markaa maanta ninka reer Hargeysa ah ee Soomaaliga ah ee biyuurka ah ee dhegaysanaya xabashi baanu walaalanahay, Soomaalina inay baabaadaa baanu rabnaa.
Ahey,
De annagu markaa waxaan noqonaynaa un
kaasaa sac Gabiley ka sii, kaasaa sac Gabiley ka liita.
sac Gabiley ninkaasaa ka liitaba. Haa, marka anigu Hargeysadii aan aqaanay maaha, Hargeysadii aan ka imi maaha. Ee waxa weeyaan, waxa weeye ma garanaysaa, waxaasoo kale de ka xanaaqi jirtay. Marka halkaasayna oga caddahay nimankan niman xalaala maaha meesha jooga.
Abti, wallaahi been kuu sheegi maayo, waxaan maqlay ilaa hadalka weynu korkaxaadinaynaa, sharafadda aad uga dari mayne.
Waa run.
Kuwan meesha haysta
Haa
yaa xanuunadan lagu xamanay. Been kuu sheegi maayo,
haa, dee ka waran dee rag badan dee bahalku astaamuu leeyahay abti, astaamihiisa rag badan bay ka muuqdaanba.
anaa kule dee.
Haa, astaamihiisa rag badan bay ka muuqdaan. Weliba waxaan uga shakisanay ninka muslimka in la yidhaa
Dee waan sanaa kule.
iyo Muuse laftiisa waa ka qiiq noqday maalmahan dambe, waa ka qiiqu ka baxaya dee.
Waa sidaa ta ma garanaysaa?
Marka iyagoo daadaasa hadday dee ma garanaysaa ay bahalkii soo qaadeen,
Waa dee waa babaayayla ba way baabi'inayaan.
cidna u joojin maayaan. Haa
Waa rogmed.
haa, cidna u joojin maayaan abti. Haa, waxa weeyaan ninka ilig layraana aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa ninka odayga ah ee uu jeelka kala soo baxay.
Bal ka waran.
Waa dulmiga, waa dulmiyada jira weeyaan.
Waayo eeg abtiyow, markuu dulmigu ku taabto markaasaad ka hadli kartaa, soo ma ogid?
Markaasaad afka ka hadli karaysaa. Haa
Mid yaroo maxaa la yidhaahdaa weriyaa isna ahoo inuu reer Axmed yahay baan filayaa. Adaa reer Hargeysa ahay, magacii
haa, abti waa andar miyaa?
magacii may mid yidhi weligay iyo allaha iyo abiidkay beryihii ma garanaysaa maalintii waan u malaynayaa jeelka iyo ay ahayd ee Coldoon iyo berigii hore uu xidhnaa Coldoon
Xaguu ka warramay? Haa,
ee jeelka iyo laysku dili jiray.
sax.
Yaa malaa isagoo wax duubaya la qabta mise weligay maantaan jeel gala intaan abuuraa masaan yidhi xundhurtaa weli ku qoyane maad yaa.
Waa ciyaalka dee sabrayska ku dhacaya yaabane, waxa weeye qabtu qabsanaysa un iyagoo iska socda dee.
Haa,
Ee dabka shidan iyo waxaan la karkarinaya aan ogeyn.
Koosaar miyaa la yaamsa? Koodbuur ma koodsaar mayna koosaar baa la yaamsa ina Koodbuur.
Wallaahi abtiina kaama xasuusto.
Koosaar ina Koosaar mid maya la yaa weriyee.
Cabdil haa, ina Koosaar.
Waa kaasuu ahaa wuu soo markuu de kaasuu ahaa markuu soo daayay buu weligay maantaan jeel gala intii aan dhashay 24 saacadoodna lama hayn.
Waa Koosaarkaasaa laga yaabaa. 24 lama hayn. Haa, way yaabayiinba, way yaabayiinoo xitaa kan maalintii dhaweyd lagu dhirbaaxayay meherada maaragtay.
Haa,
Ee indhaha waxba hor yaacaya muu filayn.
waxba hor yaacaye.
Meeshana waxa weeyaan xaaladu xaalad meel xun bay maraysaa, dadkiina ma baraarugsano. Waa taa lala boodayo un moogta. Marka niyow waxaan u arkaa imika inay dadkii qodxaan bay dhex nool yihiin imika Hargeysa joogay rabadaanadaa gashay ee baaba'ayaane maaragtay ee marba meel ku dhacayo.
Ee gaajada ee abtiyo gabadha maaragtay labada carruur haystee meesha ku dhacday
Haa, dee knockout bay noqonaysaa. Haa, xaalad waa last minute bay taaganta. Haye, askartii baad aragtaa dee lalahaa waa ciidan bay u dagaalamayeenoo lala dawarsanaya iminka baasaboor iyo meel la geeyo.
lala dawarsanay. Abti taas eeg eeg abtiyow, marka wax kugu dhacaan eeg, anigu ninka reerkaa uu ka dhashay baan eedaynaya.
Sax
Waxaan u eedaynayaan kuu sheegaya
sax, Sax.
Markoodii horeba iyagaa kala soo baxay
Waa run.
oo Dhulbahante la hadlay oo Buur Madow iyo ninkan Mukhbaarad
Sax.
ayaa la soo baxay, soo maaha?
Waa run oo odayaal baa wada hadlay oo
Dee inay cid ku hadlayaan bay maaha, inay biciido uga guraan bay ahayd, oo 2000 oo halaad buu leeyahay, uu 10 halaad u iibiyo.
Buur Madow dee hawsha isdharsaacsada dee, maadaama abtiyaasha
Hay, laakiinse inuu mashruuc ka dhigto ninkii dhaawaca ahaa, waan abti waan cambaaraynaya.
may cambaarinteeday leedahay, taa waynu cambaaraynaynaa, sababtoo ah waxa weeyaan dee arrin haddaad gasho aad og tahay israacso.
Markeedii horeba Dhulbahanta hayn lahay oo daweyn lahay uu ka soo qaatay.
Dee dhaawacii dee la qabtay ee lasoo daweeyey buu ka mid noqon lahaa.
Aa la hayo.
Maanta ninkaasi uu socon lahaaba dee. Haa
Wallaahi wuu socon lahaa, ama bilcas ha u geeyeen ama United Nation ha ugu yimaado, Dhulbahanta sibuu u geli lahaa.
haa
Kiina wuu ka soo qaaday korankiina.
haa waxaan la yaabanahay kanay walaalaha yihiin waxa weeyaan abti bilaa macniga ahaaye ee kule cadow baa laga cadow markii lasoo xitaa wuxuu odhan kari waayey nimanka waa Dhulbahantaa ninka soo daayey,
Ha, exactly.
intaas odhan kari waayey mo.
Eeg, yani hadda balabtiyo eeg, kii doonayay inuu dhintana wuu ammaanayaa. Janankaan u tegey, janankiina wuxuu yidhi xaafadiina geeya. Inantiibaa muraara dilacdo oo ido lagu xidha haysay
Waa exactly, anigu waan dareemayaa nooca ay u hadlayaan, wadda garanayaa.
oo la yidhi SSC markii dib loo soo celinayay, SSC ku mariya waddada, waa SSC aan dib u celinayno.
Dama kuwaasaan xabashi ahayn abti? Ilaa baan ku dhaash
Ka war markaa waa lala hadlay oo maqli maayaan, oo lala hadlay maqli maayaan.
xabashi dee.
Dee markaa maxaanu samaynaa? Anigu waxaan cambaaraynayaa beesha uu ka soo jeedo ee Biciido ee ninkaa Dhulbaante ka soo qaatay ee daweyn waayey ee ku dawarsanaya.
Daweyn waaye ha ay ku dawarsanaya. Teeda kale waxaan leeyahay anigu waa qaran waxaa loo dagaalamaa qaranku dee marka uu astaamihii qaranka leeyahay.
Qaran ma jiraa.
Qarankan dawarsanaya 90-kaba ee baasaboor xaggaynu ku aadnaayo xaggaynu ka baxnaan u taagan. Qaranka markaad u dagaalamaysaa waa inuu sharci leeyahay iyo baasaboor aad meel ku aadaniyo lafahaagana damaanad qaadi karayo.
Nacam.
Laakiin qaban qarana dhaawacaagii baan ixtiraamaynba.
Hey.
Waxa la wixii reerahooda ahaa way wada qaadane soo dhaawacmay niyo.
Weliba abti way iska aaminsaneen, nin walba reerkoodii buu dul jiifaaye. Hadday soo geli lahaayeen meesha waa lagu kala guuri lahaa, soo ma ogid?
Haa, ciiddaa ka badan, ciiddaa ka badan inta nin dhaawaca xaafadoodii lagu soo celiyey
Nin walba reerkoodiibaa iyo faamiligiisii yarabaa lacag u soo guray, haddii meel la geynaya dhakhtar u doonay. Marka wax allaale wax dhakhtarka jooga waa wixii dee markiisii horeba danyaraan ahaayee aan waxba haysan, cidina aanay arliga u jirin.
ee waxba haysan. Haa, markaa habta waxaa ka socda dulmi baa ka socda. Garashaa dhakhtarkii lagu gelayaa, garashaa baasaboor loogu soo saaraya, dibadda lagu geynayaa. Wixii la garan waaye ee waxa weeye Burco iyo barigaa ka yimaaday waa taana leeyahay. Dee waxa weeye Buur Madow baa nooga kaa sawraya moogta. Taasaa ku qoslay anugu ereygaasaa ku qoslay.
Waa beenay, nafis siyaasadeed bay ka dhiganayaanoo isagaale ii dhaha. Qaar baale halkan waxaanu ka salaamaynaa Suldaan Siciid iyo waa ninkiina dawayste,
Suldaan Siciidku ninkii Oramada dadka ka dhigay miyaanu ahayn?
waa ninkii dee mukhbaaradda, Suldaan Mukhbaarad waxa xanuunku ka socdo.
Ninkii weynaaye intuu airportka soo taagay yidhi Oromaan wax isku nahay nala soo istaagay miyaanu ahayn?
Ay, waa wixii
Dee dadka waxaa dhegaystay ee raallida ku ahaa abti, ma dadkaasaynu la hadlaynaa markaa?
may.
Ilaah baan isku dhaashay. Maanta caqligayna siinayo qof noocaasaynu wax ka dhegaysano waa maxay?
Bal ajaayib ya.
Markaa waa xabashi, meesha xabashi baa kusoo ururtayoo waxay u baahan tahay rescue bay u baahan tahay in la badbaadiyo, survive meel fire ka dhacay oo kale loo gudmanayo samayda arag. Wallahi taasay u baahan tahay Hargeysa maanta. Hargeysa anigu waa ku dhashay, xundhurtayda baa ku aasan, waa ka jeclay magaalooyinka kale, laakiin waxa weeyaan ayaa daraa ku dhacday.
Cidina u gurman maysa abti, sidaa ha nagu dayso, sidaa ha nagu dayso. Abti, sidaa ha nagu dayso Hargeysa. Mar haddii dadkii lahaa u kici waayey oo aanu la hadalnay oo aidis lagu tallaalay oo qomaluud lagu tallaalay oo aanu kala hadalnay oo aanu war ka kaca oo sidhi lagu laayey oo ay hub qaadan laayiin, iyagay u taallaa.
Ee wixii gudaha jooga ee hadlayna waa xabsiga loo taxaabay iyagoo arkaya aan qof kaliya u kicin.
War ma baanku waaye intuu ula galo mid halka taagan uu korka kurka ku gooyo, uu yidhaha bal annaga fayuuna nageeye.
Haa abti, raggaasi baa dhammaan baan malanaya raggi noocaa samayn jiray.
Xaabaa isugu soo hadhay oo waa taa inta la dhirbaaxay indhaha ka bidhiqbidhiqsiinayaan.
Inna lillahi wa inna. Kolleyba wuu laamigaasu ku dhacayo ku indhamadoobaanayaa, musin wanaagsan u indhamadoobaad isagoo dagaalamaya.
Dagaalamaya. Waa adiga arkaya dee labadii yareeraa ee cadcadaara see u naxnaaxeen u dhalay.
Inna lillahi wa inna ilaihi. PlayStation baa la ciyaaraya.
PlayStation baa la ciyaaraya.
Qaarka shiikh baa la doonaya in la karkariyo.
Habeenkiina inta tuuta lasoo xidhaabaa dadka laga xaraabaysanaya.
Bal ka war.
Marba meel loo istaagaya moogta.
Marba luuq la isu taagaya.
Waxaa faraxasta ahaa ayaa abti dadkii laynaya.
Wallaahi billahi tallahi waa lisi lahaa sidii xaligadha magaca Ilaahay. Caanaa ka daaya, caano caanaa ka daaya. Haddaa saa u taabta waa faladhaq macal miida iyoon la caba ciyaalka waxaas waa xil ka furtay.
Waxaasaa dadkii ku xawaandoonaya ka hor.
Ya.
Ya wallaahi waxaasaa dadkii ku xawaandoonaya.
Bal abti Bal Ilaahay baa kuu dhaariye, kii dhargeyna waa cawaandadoonaya, kii gaajoonayana waaba duni aakhirusabaankii bay taagan tahay. Waxaan arki jiray yaa Nin mid baatiya wuxuu odhan jiray, waar hebelow, maluur badheedh baa ta.
Waa adduunya maqluuq.
Waxaan arki jiray nin gaajoonayo laga cararee, bal kii gaajoonayo cararayo, kii dhargay ka cararaya ka war.
Ka war, waa dee waa adduunya maqluuq weeye. Xag kale u rogantaa dadkaana halkaa isdhigay.
Wallahi dadka halkaa isdhigay.
Ya nimcada taalla iyo barwaaqada badda Berbero kaliyaa ku filanba dadkan.
Ha dee witir yar uu qaato isagaa gaajoonayaba.
Witir yaro qaato abtiga waxaan garanayaa, waxaan tegey Berberaan tegey 2015kii.
Haye.
Halkan kastamka hodheel ku yaallo dekada dhexdeeda ayaan qada ka dalbanay oo waa fadhiyaa markaasoo xaggaa baddaan eegayaayo, waxa mid askari tuuto xidhan ayaa abti uu soo baxay dekad xadiid yaroo badda sidaa u yar gasho haama ayuu saa usoo lugeeyo, witir yar buu haystaa, saa intuu u wareejiyey ayuu ku tuuray. Waan daawanayaa markaa. Abti xabad garamahoo waxaan kuuri dee lugtaadaa leeg ayuu soo markiiba surayba.
Ha hey. Bal ka war.
Anugu halkanaan markaa ka tegayo waan yaabana oo waan eego, markaasaa kuri, warniyo askarigan miyuu kalluumaysanayaa?
Haye.
Markaasi mid baa igu yidhi, maya kalluumaysan maaye, xabadu bariiska ku casaystaa buu kala baxaya.
Bal ka war.
Wallaahi bilaahi markuu ku tuuray iyo markuu soo jiidayey within one minute bay ahayd.
Bal ka war.
Nimcada noocaasabaa u taalla wadankii.
Sax.
Markaasaa dadkii gaajo u dhacaya.
Bal ka war.
180 kilomitir ma jirtaa meesha gaajada loogu maranayo?
Bal ka war.
Berberi ha iskaga qaxaan Hargeysa, dadku ha ka baxaan.
Sax.
Hargeysa burcad baa fadhiisatay.
Ha wallah.
Marka waxa weeyaan dadku beerahooda beeraha ha qotaan, waxaa la soo baxaan sidii inantii waxa weeye markii hore ka hadlaysay si wacan bay u hadashay. Dadku waxa weeyaan waxaan organic ha la soo baxaan oo iska daayaan expire-kan iyo dawooyinkan dhacay ee qurunka ah ee waxa weeye lagu qorayo.
Sax.
Ha iska daayaanoo waxa weeye maaragtay wadankooda waxa yaalla ha la soo baxaan, fadhiga ha ka kacaan.
Sax.
Arrinkaa waan kusii taageer, waan sii taakiidinaya abti, insha Allahu firash qeyb qaba Ilaahay ha u furo.
Aamin aamin abti.
Way ku baabeen meesha waxa weeye abti, aad iyo aad baan idin salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay abti, jazaaka Allah khayr. Saaka intaas inagu filan baan u malaynayaa. Waxaan uga digayaa oo aan uga digayaa dhallinyarada xanuunkaa dilaagaa ee aad aragtaan iska ilaaliya. Meeshan waa ciribtirkiinnii, nasabadiinnii baa la baabi'iyey, caafimaadkiinnii baa la baabi'iyey, dadnimadiinnii baa la baabiinaya, jiritaankiinnii nimankaa la baabiinaya. Waayo waxaa la doonayaa in laydin qabsado. Waad aragtaan Sac Gabiilay wuxuu difaacayaa habli yaraayo waxaan xanuunkan siday ee bunka ku karinayay meesha, ee bunka meesha ku karinayay.
Waan ku salaamaya adiga iyo asxaabta baan idin salaamaya.
Aad baanu kuu salaaminaa abti.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Arrimahan horta waxa waddanka ka dhacaya xanuunadaas waa wax jira, waana wax ku talagal loo sameeyo oo wadamo waaweyn baa ku talagal u sameeya. Wadamadii aynu maqalay ee caanka noqday waxaa ka mid ahaa niman dhakhaatiir ahaa oo waddanka la yidhaahdo Libiya, haddaad.
Xusuusan tahay markii uu Qadaafi joogay, xanuunka ku fidin jiray si ula kaca, oo shan neeras ahaa oo dumar oo Romaniyaan ahaa iyo laba dhakhtar. Waxaa ka mid a dadka madowga ah ee Maraykanka degan oo si ula kaca loo qaatiyey, laba jeerba laba xanuun la qaatiyey, oo nimanka sirdoonka Maraykanku ay ugu talagaleen. Mar waxay bareen daroogada bahasha la yidhaahdo, oo markii dadkan la xoreeyey, dadkan dad aqoon leba ahayn, farsamo yaqaan oo dee dad la haystay ahayn, warshadaa ka shaqayn jiray. Marka waxaa laga baqay hadday isu yimaadaan oo tashadaan inay qofka caddaanka la tartami karaan oo koo shaqa, maadaama ay aqoontii dee leeyihiin oo awal dad lalahaa oo warshada ka shaqayn jiray ahaayeen, si ula kaca loo qaatiyey. Wadamada waa la qaatiyaa xanuunada, diintana waa laga bedelaa, oo waa wax brogaraamo la sameeyo oo mashruuc ah oo budget loo sameeyo weye. Waxaa ka mid a marka waddanku uu hal diin leeyahay, caqiide adag leeyahay, ay arkaan inaan gaaladu lasoo dhexgelayn, way burburiyaan. Markay burburiyaan, dadku jilcaan ee gaajoodaan ee silcaanna, diinta inaad ku fadhiisa waad awoodaa, raashin dhacay inaad siisa waad awooddaa.